Maxaabiistii ugu faraha badnaa ay qabteen dadka ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadka shacabka ayaa waxaa la sheegay in ay qabteen ku dhowaad boqolaal maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan oo ay ku qabteen deegaamada Hargeele inta u dhaxaysa Faafeer iyo sidoo kale Shabeelle oo dhacda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaa la sheegayaa, wararku ay sheegayaan in dadka shacabka oo iskaashanaya in ay qabqabanayaan ama ugaadhsanayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay ku baaheen guud ahaan deegaanka Shabeelle oo dhacda xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan sida muuqaaladan idinka muuqata in ay qabanayaan dadka deegaamadaasi kooxda ururka Al-Shabaab dagaalkii ugu dambeeyay ay ku gashay Caato markii dagaalku cuslaaday ciidamada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale ururka Al-Shabaab markii ay dagaalka ku dagaalameen in ururka Al-Shabaab midaba meel uu ka baxay oo dee dagaalku markuu dhacay qof waliba uu furintiisii uu sii ku laabo ay ciidamada Al-Shabaabna ay jihadii ka khaldantay. Waxaa la sheegay in dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah ee ku sugan deegaamadaasi ay qabteen dad aad u fara badan. Bal aan wada daawano maxaabiista la qabtay iyo sidoo kale sida loola dhaqmay. Inkastoo dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah marka ay maxaabiista qabtaan ay yihiin dee dad yacni baadiye inta badan jooga oo xoolo dhaqata ah oo aan garanayn yacni qofka maxaabiista ah, maadaama si kasta ha kaga khaldanaadee in intii la qabto kadibna si sharaf leh loo kaxeeyo, haddii uu dagaalkaasi ku dhaawacmayna loo fidiyo gargaar degdega. Markaasi intaasi inkastoo aysan jirin, haddana kooxdana aysan tahay koox markaasi kusoo duushay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadka deegaankaasi ay uga siman yihiin in ay dilaan oo iska celiyaan. Haddanana waxaad dareemi karaysaa in maxaabiista marka la qabto siyaabo kala duwan loola dhaqmay sida ka muuqata muuqaalkan oo kale.
War ma baxday biyaa ku dhantay naaka Cabdiweli Cabdiweli anaa layniyo. War lagu dilay fadhiga. Fadhi waraa. Biyaa ku dhantay.
Inta la yaabka leh ee markaasi maxaabiistan waxaad ka arki kartaa inay yihiin guud ahaan dad Soomaaliyeed oo markaasi dagaalka ku jiray oo kooxda Al-Shabaab ay soo kaxaysay. Dagaalka marka ay wareysanayaan dadka shacabka waxaad ka dareemaysaa in dagaalka markii ay gelayeen meel loo sheegay oo cayiman oo yiri halkaas ayaad ku galaysaan in aysan jirin, oo mid waliba uu leeyahay waxaan ka imi Baydhabo iyo wax noocaas ah. Inta badan dadka deegaanku waxay weydiinayaan qabiilkiisa iyo sidoo kale magaalada uu kasoo jeedo, waana dad Soomaaliyeed oo markaasi caddayntuna waxay kuugu filan tahayba afka ay ku hadlayaan. Inta badan waraysiyada marka laga qaadayo ama ciidamada ama sidoo kale dadka shacabka markay qabtaanba waxaad ka dareemi karaysaa in ay yihiin dad markaasi ka yimi Baydhabo oo markaasi dagaalka in ay galaan looga soo diyaargareeyey, inkastoo loo sheegin meesha ay dagaalka ku galayaan. Daawadayaal, waxaa xusid mudan intii dagaalku socday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale kuwa Itoobiya oo iskaashanaya maxaabiista ay qabteen in aysan la mid ahayn dadka shacabka maxaabiista ay qabteen. Maxaabiista dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qabteen ayaa waxay ka badan tahay maxaabiista ay qabteen dadka shacabka ah ee ku sugan deegaamada Hargeele, Faafeer iyo sidoo kale Shabeelle iyo deegaamada Laasqurun, sidoo kale deegaanka lagu dagaalamay Caato. Waxaadse ka fahmi kartaa in dagaalkaasi ay.
Ay qeyb lixaad leh kaga jiraan dadka shacabka ah oo iskaashanaya oo markaasi la dagaalamaya kooxdan Al-Shabaab oo kusoo duushay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeyntii daawadayaal, dagaalkaasi Caata ka dhacay waxaa dagaal aad u weyn oo markaasi ay wada galeen saddex qaybood, oo qayb ka midana ay tahay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iskaashanaya, iyo sidoo kale kooxda ururka Al-Shabaab oo kasoo horjeeda oo doonaysa inay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay gudaha usoo gasho. Daawadayaal, waxaa xusud mudan oon horena idinku sheegay in sanadkii 2014-kii bishiisa Abriil in kooxda ururka Al-Shabaab ay weerar culus kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inkastoo waagaasi madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo ciidamada Liyu Booliska waagaas carbisnaa inay awood u sheegteen ciidamada markaasi kooxda ururka Al-Shabaab oo weerar culus kusoo qaaday. Daawaday, halkan nagala socotaan waa warbaahinta Hogol News iyo sidoo kale bogga aan Facebook ku leenahay Cabdiweli Nadaara. Waxaan idinka codsanaya haddaad tahay markii kugu horreysay inaad follow noo saartaan Facebooka, sidoo kale YouTube-ka subscribe noo saartaan. Halkan waxaad daqiiqad daqiiqad u heleysi doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamkaba. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.